Waxaanu ku sugannahay xarunta guud ee xiriirka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo maanta ay guddida dacwadaha xiriirka kubadda cagta Somaliland ay ka soo saareen dhacdooyin ka dhacay toddobaadkii 11aad horyaalka kooxaha heerka koowaada caasimadda Hargeysa ganaaxyo. Sidoo kale guddida dacwadaha ayaa fariin dhinac walba ka taabanaysa kubadda cagta u diray kooxaha ka dhisan dalka, iyadoo tani ay tahay xilliyadii ugu dambeeyey iminka la ciyaarayay horyaalka kooxaha heerarka kala duwan ee kubadda cagta. Haddaba xiriirka guddida ayaa Astaan Sports si gaara ugu warantay, iyagoo ka warbixiyey bal falalkan ka dhacaya Hargeysa Stadium, gaar ahaan weliba kooxaha heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa, sidoo kale iyo fariin ay u direen bahda ciyaaraha.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka koowaad Ilaahay baa mahad iska leh. Marka labaad waxaan halkan uga mahadnaqnaa Astaan. Waxaan maanta doonaya inaan halkan farriin uga diro kooxaha iyo maamuladooda. Ayaan doonaynaa farriin halkan maanta uga diro, taasoo ku saabsan ciyaaraheenna ood mooddo kooxihii iyo waxaan ku iyo ciyaartoydii, waxaan ku idhi xagga akhlaaqda aad mooddo inaanay ka dhisnayn, oo waxaan ku idhi ay falal fool xumin lagu soo noqnoqonayaan. Markaa waxaan doonaynaa barta inaan fariin uga dirno in maamulada iyo macallimiintooda ay kooxahooda ay waxaan ku idhi akhlaaqdooda soo dhisaan, oo waxaan ku idhi xagga akhlaaqda iyo bayskaba ay ka soo dhisaan. Markaa waxaan bartan fariin uga diraynaa, iyadoo waxaan ku idhi go'aamo horena aanu soo saarnay, maantana doonayno go'aamo kuwii ka culus inaan soo saarno ayaan doonaynaa. Go'aamadaana aanu shaacin doono. Markaa waxaan doonaynaa barta inaan fariin uga dirno maamulada iyo waxaan ku idhi iyo ciyaartooyda inay akhlaaqdooda hagaajiyaan, iyadoo la galay kulamadii ugu dambeeyey. Aad mooddo iminkana waxaan ku idhi garsoorkii iyo waxaan ku idhi in lagu soo dhiiriyo ciyaartooyda inay gamcihii ula tagaan ay doonayaanba. Markaa waxaan doonaynaa annaguna inuu go'aankayagu sii adkaanayo, oon go'aanada iyadana aanu sheegi doono maanta. Waxaan ku idhi go'aano adag aanu soo saarno.
Halkan waxaan usoo istaagnay inaanu ka shaacino kuna dhawaaqno ciyaartii ku dhex martay garoonka Hargeysa Stadium naadiga Ganacsiga iyo naadiga Goodir 14-kii bishii sagaalaad ee 2023-ka. Ciyaartaasoo aad mooday inay nagu cusbayd qaabkii ay u dhacday markii aanu eegnay ka guddi ahaana, waana ciyaartii ugu horeysay taariikhda Somaliland shan casaan oo toosi ay garoonka ka baxaan. Ka guddi ahaan markii aanu baadhitaan ku sameynay arrinkaas, aanu kala gurnay, shirar dhowr cisho qaatay annaga iyo guddideedu iyo dhammaan naadiyadii ay waxan ay ka dhexeeyeen oo dhan, waxaanu go'aaminay go'aamadan. Kow, natiijadii ciyaartii ku dhex martay garoonka Hargeysa Stadium naadiga Goodir iyo Ganacsiga, in natiijadii lagu wareejiyey naadiga Goodir, ciyaartaasna ay ku dhammaatay 3 gool iyo 0, ay saddexda goolba lahaayeen naadiga Goodir, waana sida uu qabo buugga sharciga ee xiriirka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland. Saddexdii dhibcood naadiga Goodir uu la wareegay. Qodobka labaad ee aanu u sheegaynaa waxa weeyaan naadiyadii iyo ciyaartoyda, waxa weeye isla ciyaartaa gudaheeda waxaa ku baxay shan casaana, waana markii noogu horeysay taariikhda. Guddi ahaan markii baadhitaan dheer aanu sameynay, waxaanu ogaanay in kaadharkii halkaa ka baxay qaarkoodna sifo saxa ay ku baxeen, qaarkoodna sifo khalada ay ku baxeen. Markii aanu ka daba tagnay waxaanu ogaanay in uu awood noo siinayo sidaasoo kale buugga sharciga maamul iyo farsamo ee xidhiirka kubadda cagta ee 2023 nuqulkiisii u dambeeyey soo baxay, qodobkiisa 27aad faqradiisa toddobaad, in guddida dacwadaha iyo anshax marintu ay shuruucda kasoo dhegeyn karto dhammaan FA-ga iyo institutionada kale ee kubadda cagta maamula ee adduunka. Marka waxaanu garanay guddida dacwaduhu in kaadharkii halkaa ku baxay qaarkoodna ay qalad ahaayeen, qaarkoodna ay sax ahaayeen. Warqadana waa idinku arki doontaan insha Allah biidnillah. Qodobka saddexaad ee maanta halkan aan usoo istaagnay guddida dacwaduhu waxa weeye naadiyada iyo kalaabisku berigii hore marka la ganaaxayo waxaa lagu ganaaxi jiray kulamo iyo lacag maaliyadeed. Ka guddi ahaan naadiyaduna way ka markhaati kacayaan markii duruufahooga dhaqaale iyo xaaladahoogu dee aanu aada u eegnay, naadi keliya too laga qaadi jiray maaliyad lacageed muu jiri jirin. Maantase waxaanu garanay mar haddii kubaddii cagtu ay marayso inay garsoorkii iyo isa soo gaadhaan ciyaartooydii, ciyaartooydiina falal aad u anshaxun ay ula tegayaan garsoorkii, waxaanu garanay in maanta wixii ka dambeeya aan dib oo dambeysa looga cafin doonin kharashaadkii ama midii maaliyadeed ee ganaaxa la socon jirtay. Marka uu ciyaartooygu kulamadiisa dhammaysto, haddii uu bixin waayo kharashkaa lacageed ee la socda ganaaxa, komishaneeradu waxay amar ku qabaan xafiiska xiriir kubadda cagtana aanu isla ognahay inaanu ciyaartooygaasi garoonka soo geli karin haba yaraatee, annagoo uga socona in lagu hagaajiyo ciyaarta iyo qaabka ay u socoto iyo ixtiraamka aanu hayno garsoorka iyo komishaneerada iyo dhammaan maamulka kala duwan ee kubadda cagta iyo naadiyada kalaabiska.
Qodobka ugu dambeeya ee afaraad oon maanta halkan ka sheegaynaa guddiga dacwadu waxa weeye in dhoweyd oo dhan waxay nagu soo cusboonaanay kulamadii u dambeeyey in garsoorayaasha garoonka dhexdiisa loogu handado, lagula dagaalamo, falal aada u anshax xun loogu geysto garoonka dhexdiisa. Ka guddi ahaan iyo ka xafiis ahaan xiriir kubadda cagtu waxaanu meel adag ka taaganahay in garsoore garoonka dhexdiisa falal noocaas oo kalea lagula kaco, lagula dagaalamo, la eriyado, dhibaato aanay xaq u lahayn aan loo geysan. Waxaanu halkan fariin uga diranaa naadiyada, ciyaartooyda, kalaabiska iyo guddoomiyeyaashooduba in maanta wixii ka dambeeya ciyaartooyga ama naadiga si guud loogu harko isagoo u handadaya garsoore ama la dagaalamaya in ganaaxaya uu ka adkaan doono sidii hore. Waxaana la galay kulamadii ugu dambeeyey xasaasiga ahaa ee xidhiirka ee horyaalka caasimadda. Marka naadiyada iyo kalaabiska waxaan u farinaynaa halkan arrin wacyigelina: guddoomiye iyo tababare iyo ciyaartoy, mas-uuliyad weyn iska saar ciyaarta aad ciyaarayso. Garsooraha aad doonaysa inaad la dagaalanto ama aad dishaa waa garsoorahaagii, waa walaalkaa. 90-kaa minid waxa uu kugu maamulaya si cadaalad. Haddaad kibir la tagto ama waxaanad ka qaadi karin, ka guddi ahaan waxaad nagala kulmi doontaan waxaydan aada u jeclaysan. Maantana go-aankaasaanu sheegaynaa. Aada iyo aad baad mahadsantihi.